Bismi illaahi raxmaan raxiim. Intii hore sida u sheegtay, waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa soo dhoweyntii la yaabka lahayd ee na soo dhoweyseen maalin Jimco ah iyo dadaalkaa u gasheen, intaa u soo jeedeen. Waa abaal weyne, jazaakum Allaahu khayran. Ilaahay ha idinka abaalmariyo, waana abaala qaranka u gudbeen. Qaran ahaanna waannu idinka mahadnaqaynaa. Qaranka Somaliland oo dhan taageerada aad qarannimada u muujisa waa idinka mahadnaqaynaa. Halkan maanta laba qodob oo gaagaban baan ka odhanaya. Waxaa isku xidhma taariikhda Tog Wajaale iyo halganka loogu jiro inay Somaliland noqoto dowlad qaran ah oo ictiraaf leh oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa hesho kursigeeda. Labadaasaa mataanaa taariikhdooda. Walaalayaal, taariikhdu way soo noqnoqotaa. Dadka MOU-ga markii aan la joogay, ereygaan waxaa nin waliba wuxuu raacayaa danta dalkiisa. Danta dalkiisa waa maxay? Waxay nagu batay oo Somaliland dugta haya dowladda Masar. Ma aha Xasan iyo kuwa loo yeeryeerayo. Masar waxay doonaysaa proxy war dambe inay nagu celiso. Proxy war waxa weeye dagaal lagu wakiisho. Nin baa kula dadkayga layn maayee, adigu ii dhima dantayda. Masar waxay doonaysaa Etoobiya waxay isku hayaan iyagay ka dhexaysaa. Wax iyaga iyo Etoobiya iyagay ka dhexaysaa, ama Nayl ha isku hayaan ama dhaaf ha isku hayaan. Laakiin in naloo adeegsado mar labaad, annagoo 64-kii iyo 77-kii garanayna, mar labaad in naloo adeegsado Masar hala daafaco oo haloo dhinta biyaha Masar, waayo aragnimadu waxay tusaysaa caqliga saliimkiina ileeyahay dadka qofka jaartiin Ilaahay baa kuu dooneen, waa inaad nabad ku noolta, kala go'i maysaane. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, jaarkaaga Ilaahay baa kuu doonay, adigu ma dooran. Jaarkaaga colaad weligaa kuwan caqli ma aha. Waxaan kaan doonaynaa inaanu jaarkayaga nabad ku noolaano, annagoo laba dalo xorahoo siman oo isqadarinayna oo tala wadaag leh, dhulka Ilaahayna dejiyey ee isku dheggan kala goyn mayna, in dhulkaa nabad loogu wada noolaado sida ay gaadheen dowladihii kumaankuska noo isdilaayey ee wax walba isku sameeyey ee maanta haddana baasaboor aan lahayna waraaq yaroo kaala isku dhex dhaafo. Waa Yurub. Yurub dal aan dal soo gumaysan oo duman ma leh. Ruushka iyo Jarmalka waxaa iskaga dhigatay 15, 40 malyan baa ku dagaalka labada adduunka. 18 ama 20,000 baa Ruushka Jarmala intay iska dileen. Maantana reer ixtiraama waa aragtaa. Ku jiri mayno caqliga Xamar ka taliyaana, caqli ma aha, danta Soomaaliyeedna ma hayo iyo shicibka. Weligeen ayaan la helin innaga iyo Etoobiya in colaadayna ugu wado inu Masar u hiilino. War dee caqli ma aha, waa ka koraynaa Masar danteeda ha qabsata, danteeda qabsana. Etoobiya intaasoo xada naga dhexaysa. Dadka ku nool maanta Soomaalida ugu firfircoon, ugu dal weyn. Qaar baa yidhaahda waa dowlad kristaan ahoo maxaa ii soo gelaya? Waxay ii soo sheegaysaa culimada joogtaaye xadiiska iyo aayadda tidhi nin kiristaana lama geli karo heshiis iyo walaabsino. Bal waxaaba tiri wixii ah ahlu kitaabku waxay gowracaanna waad cuni kartaa, waa la kala guursan karaaba diimuhu leeyihi. Bal halkan laga diidayo ee Sacuudi Carabiya oo Maka iyo Madiina ilaalisaa ay China iyo diin walba heshiis ula geli karayso, ee aniga waadada qaarkood ii leeyihiin maxaad Etoobiya ula gelaysaa, qiilkeemaad haysaa, qiil yarow, maxaad dadka ula adminaysaa? Waar waa la gelaynaa.
60% waa Muslim.
Uguma adeegin nin yaro qeyl gaabo. Waxaad eegtaa 30-kii sano u dambeeyey diinta Islaamka Etoobiya si ay u fiday, masaajidada ay leedahay halka ay ka gaadhay. Bal eega Islaamku intuu kor u kacay. Annaga haddaad ku hayso Etoobiya Masar u shaqee, sow maaha faqrigaagu ha koro oo diintaadu ha daciifto oo kolba argixisa kuu soo gashay? Sow maaha wuxuu igula talinayo ninka Xamar joogaya Siisi? Miyaan ka yeerayaa taa? Miyaynu yeeraynaa taa? Etoobiya ma diidi karta intay Somaliland la codoodo jaarkeeda oo ay wax walba uga baahantay iskaga xidhan yihiin. Macquul maaha inay u furto inay la heshiiso Masar. Hadday tallaabada qaab ay ka muuqato dadka qaarkii, suurtagal maaha. Waayo Etoobiya dadka caqligeeda la mid yihi, danteeda iyadoo arkaysa. MOU-gu wuu hirgelaya, taasi waa hubaal. Wixii xagxaganayaan ha xagto. Qolada Xamar maanta ee ciidanka Masaarida keentay ee saldhigga siinaysa, iyadana mid baan leeyahay: war laba hal isma qabtaan. Soomaali baanu midaynaynaa oo Xabashi oo Kristaan nagu soo duushay.
Iyo Masar baan keensanayaa oo Somaliland baan xoog ku qabsanayaa. Dee labadaas ma isqabtaan? Ninka Masaarigii soo kaxaystay ma Soomaalida iga rabaa? Muxuu walaal uga hayaa? Etoobiya wax daran isweydaarsanaya, dhul lama siinayo, waa laga karaynaya, iyaba dhul inama siinayso. Waxaan intaa u dhaafayaa qolada Soomaalida ah ee Etoobiya degan. Iinkaadi waxaan hadal qodob kale ugu darayaa qolada Soomaalida ah ee Etoobiya ka mid ah. Qaar baa laba calaynaya oo iminka yidhaahda dhulka Soomaaliyeed waxaa la siinayaa Xabashida, jabhaddii caynkaasaa nahay. War waxaynu isku ogeyn shanta Soomaalida hala midayo. Shantii waa ka maaranteen, waa ku barwaaqowdeen, heer weyn baa gaadheen oo Etoobiya ku-xidhnaashadeeda ka hesheen. Waxaan la yaabanahay Etoobiya iyo Somaliland oo jaara oo laba dowladoo siman ixtiraamiyo waxa wada yeesheen. Haddaad diidan tahay, maxaad doonaysaa? Haddaad Somaliland taa ka diidan tahay, adna aad Etoobiya xoog la soo dowladda gelisay, waxaan kaa rajaynayaa inaad ii sharaxdo bal waxaad Somaliland ka doonaysa. Ninka Etoobiya ka mida ee Soomaaliga ay tahay ula hadlayo. Waxaan u dhaafayaa qolada Kenya isku urursatay ee dagaalka ka soo qaaday ee culimo leh ee xildhibaana leh. Taa dowladda Kenya aan leeyahay, laba dowladood oo jaaro Afrika haddaynaan ahaanayn aynu kala eed la'aano, waayo qolada Nairobi joogtay halkan ka soo hadlaysa xuduudna nagama dhexeeyo, waxaa noo dhexeeya Soomaalida kaloo dhan. Dee wanaag iyo salaad ma naga dhexaysa. Colaadda ay u qabaan Somaliland ee halkaa masaajidada uga soo hadlayaan, armalaha diinta Islaamka dee isugu wada naqaanee, Islaamku ugu nabadgelaya, masaajidada kama soo weeraro. Isu wada gee cadowga Somaliland haddaba, isu wada gee. Dhalinyarada waxaan sheegayay dadka warwarsan ee idhaahda waa lanagu soo duulay, cadow badan baa jira. Waar cadowgan horeynu soo aragn. ADLkii Hargeysa waxaanu joognay oo Burco joognay iyadoo gurmadkii Maraykanka ee rasaasta oo markabkii keenaysiyo, iyada oo diyaaradaha hantarka ahaa ee iyo Imaaraadka laga ahaa ee loo bedelay lasoo dhigay meesha la yidhahdo Xamar, tababarkii u dambeeyey duuliyaasha ay ku dhammaysanayaan Balidoogle, oo uu ka mid yahay Axmedkan inala jooga ee diida Hargeysa inuu duqeeyaa, dadkii ku tababaranayay iyagoo jooga faan maalmihii u dambeeyey loo diyaar garaynayo, iyada oo Libiya markabka ay soo dirtay rasaasta ah oo Berbere ka degaayo oo intuba ka soo degeen, ayaa Hargeysa iyo Burco iyo meel iyo Gebilba lagu garaacayay, oo halkan Wajaala ogeeda diyaaradihii lagu garaacayay. Markaa adeerayaal, iyagoo intaa wada leh, ninka dalkani markuu dalkiisa difaacanayo ma dhaqaaqayo, lagamana adkaan karo. Intaasi oo hore isu kaya tagtay iyo adduunka oo dhantiisa badan, waar intiiba Ilaahay naga guuleeyey iyo niyaddiiska celinaysay maydan qaadina kuwiina yidhi xalow raacaysa tagtiba ka hadla midan aabayaashii raacaysa marka loo daafacay. Waxaa labadaas wuxuu leeyahay MOU-gu wuxuu soo saaray inta doonaysa inay Masar iyo kuwa la midkii ugu shaqaystaan ma aqbalayno. Masar waxaan leenahay proxy war dambay Somaliland galaysaa ma jiro. Dadka iyagu biyahaaga u dhiman maayo, dantooda u dhimanaya. Waxaan qodobka hoos uga degaya waa la eedaamee Somaliland xisbiyada ka jira. Warma xisbigii Somaliland daafacaya oo gol u dhimanaya mise xisbiga madow kaga jira inuu Somaliland daafacayo aanu daafacayn ee uu doonayo waxay doonaya Xamar iyo proxy war iyo dibadda cadow ugu adeego? Labadaa xisbi waa in aada uga kala fiirsada. Dimuqraadiyaddu waxa weeye inuu qofku codkiisa halka doono geenayo. Shalay murashaxa xisbiga Wadani wuxuu ka hadlay Salaxley. Salaxley qodobkuu ka yidhi waxay ahayd: codka Salaxley anigaa leh, codka Togu Wajaale Somaliland ninkii difaacaya ee danteeda haya ayaa lehe, nin qolo uga dhashay kuma laha. Bari kala yaaba waa mahadsanti. Inagu qaran baynu daafacnaa. Inankeenu hadduu qardiya waa la qabanaya. Haddaanan anugu danta qaran ka shaqaynayn, haddaanan Somaliland aanan qarankeeda iyo danteeda horgeeda eegayn, Wajaale keliya maxaan tari karaa?
Ninka tuulo doonaya muxuu doonaya? Ma Somaliland buu, ma madaxweyne Somaliland buu doonaya? Saddexle nin kale anigaana cid kale uma codayn karto. Waa maxay macnahaas? Sow maaha hayb ahaan baan u joogaa. War wanaagsan baan idiin sheegaya. Salaxle anigaa ka xiga, codkeeda anigaa ka leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.